Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad joogtiin, xaalad walba oo aad ku jirtiin, dan salaata islaamka ta ugu qiimo badan baa inagu salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley anu waan ismaqlayaa, inaguna inaad imaqlaysiin ayaan rajaynayaa. Waxley waxayga ma dayso, waxley waxayga ma dayso. Waryahow, horta soo dhawaada dhammaantiin, inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Waxa la yaab le, waxa hee la yaab le, waxyaalaha kaa yaabiya ee kaa qosliya. Waxaa dhacay shirkii conseil d'administrationga Shiinaha iyo mas-uuliyiinta boorka Jabuuti ayaa dhacay. Waxa uga qosolka badan, ma dhaxal sugaha madaxweynaha nidhaahnaa, ma prince xaddi baan nidhaahnaa, magac loo bixiyaba la garan maaye. Shirkaa horta Jabuuti ku dhici lahaa wuxuu yidhi markan Shiinaha ha laga dhigo. Haye, waa shir une demi journée ayaa Shiinaha la yidhi ha lala tago, kharash ha la bixiyo. Waaya, maxaa ku baxaya kharashka déplacementga, huuhaadii iyo akhwaadkoogii, biyahoogii, dhaantadoodii, wixii oo dhan? 40 malyuun baa la yidhi. Dee raggii waxay yidhahdeen 40 malyuun une demi journée u dhoofi mayne, annagu shirka Zoom baan ka galaynaa. Haye, Shiinihiiba Jabuuti bay joogeen. Shiinihii Jabuuti jooga horta au ninkii ku rafacay, ninkii Abubakar ahaa waa uu ku rafacay. Conseil d'administrationgii u kala qaybtamay oo inay waxay yidhaahdeen annagu dhoofi mayna, inna waan dhoofaynaa. Saddex nin baa dhoofay: ninkii Abubakar ahaa iyo ninkii Guuleedee duwaanka iyo Dileeta nin la idhaahdo ayaa dhoofay. Ha dhoofaane, waa une demi journée, maaha une journée, waa une demi journée weeyi waxa shirka gebigiisuba. Waaya, way tageen. Haba tegaane, shirkii 8da subaxnimo loogu tala galay in au soo galo, ilaan inbaa Jabuuti ku hadhay, Axmed Cusmaankii iyo Yuusuf iyo Jaamac iyo inbaa Jabuuti, iyagu waan ka galaynaa tirooma dhoofeno. Ayuu ninkii 3 heures après isagoo cirkaa maraya oo carabku halkaa taagan yahay oo wuxuu cabay mooyaane ayuu soo galay. Haba soo galee, macal Shiinihii iyo ciddii ku jirtoo dhan buu dekan dekan ka dhigay. Wuxuu yidhi horta ina Cumar maba aqaana buu yidhi, ina Cumar maba aqaano, meeshaanaa ka madaxweynaa. Haye, ninkaas niyaho waa ninaa ka yaabo, Shiinaha xitaa qacmaha ka taagay oo cidda ayaan kaga ashkatoonaa yidhi. Shiinihii ayaa yidhi ayaaba ninkaa horta lagaga ashkatoonayaa. Ereygiibaa gaadho ninku waa ninaan gaban, markuu cirka marsan yahay waa ninaan gaban. Ina Cumar baan kugu ashkataynaynaa bay yidhaahdeen, ina Cumar ayaan kugu ashkataynaynaa. Waa yaabka yaabkii. Wuxuu yidhi, waxaa iiga qosliyey, wuxuu yidhi ina Cumar hee shanta midhada u horeysa un weeyaan buu yidhi, wuu kula dirirayaa, sixième minuteka u seexdayba buu yidhi, septième minute iyo huitième minutekana uu soo kacayo. Wuxuu yidhaahdaa war horta ninkii hebel ahaa in badanba ma araga, aawe. Saasu waa sida uu Abubakar ku tilmaamay, garan mayno. Waa sida hee uu Abubakar ku tilmaamo, Waa il au haysta ilan waxa max looga qaadi laayay, maxaa wax looga qaban laayay humandhaxadhikan, maxaa wax looga qaadi laayay? War ilaa ninku waa nin sidaa waddankuba ileen wuxuu ku jiraa pilotage automatique. Ilaan waxaan aan ka cabsoonayna ee hey laleeyahay ee laga cararayay, ilaan waa sida uu sheegay madaxweynuhu, siisa minutekaba u seexdaa, huitième minutekana uu soo kacayo, wuuba iloobaaba wixii oo dhan. Waa sida Abubakar hadalka u dhigay, waa sida hee Abubakar hadalka u dhigay. Markaas Abubakar horta ishaabaa haysataa, laakiin mid kalaan rabnay inaan adiga ku weydiino toos. Waxaan ku weydiinaynaa PDSAgii markaad tiri Shiinaan siinayaa, dee SGDTdana inay qaadanayaan miyaanad ogeyn? Ilaan SGTDda waxaa laga abuuray PDSAga oo lacagtooda halkaasaa lagu shubaaye. Haddii taa aad siisay, tan kale inay qaataan maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday? Shiinahan aad la shiraysid ee DMP haddana maad aragtay aad siisay DMP shareka ay leeyihiin 25%-ga ay leeyihiin, 23%, 25 waxay tahay mooyaan ay DMP leeyihiin Shiinuhu. Sabotagekan haad ku wadid eed ku dhex jirtid muxuu yahay? Ee kuwan kaa ka shaqaynayaad ka leedahay baabiya, halkan baa nii soo wareejinaya. Wa maxay waxaanad kala khiyaamaysid ee sidaa aad u kala duminaysid? Inta dhammaan kuu shaqaysay DMP joogta, Farxaan, gebi dhammaantood waan wada haynaa. Leyskana halkan baad ka arki doontaa, waa iska ogna. Laakiin maadaama aad iminka sidaan ugu sheegtay madaxweynaha niyahow, sida ay shuqshuqdu ay iska socotana, te ninkaagan maad aragtay xildharaarta cad daansanaya, markaasaa dal lagu aamini karaya? Ma adiga ninka wax isku diyaarinaya dal lagu aamini karaya ka dharaarta cad? Haddii ay waxaasi wax ka jiraan, dhallinyartan kuu soo tilmaamaynaaye, dhallinyarta magaalada ayaan kuu soo tilmaamaynaaye. Dee waaban arkaynaa niyahow sida ay meel walba ay qandaraas uga qaadato xaaskaagii. Hoteeladii magaaladoo dhan saambuusiyihii iyo baagiyihiiba xidhatay, kani eskaal, meel walba qandaraasyada boorkoo dhan, tuwaaleedadoo dhan way xidhatay. Niyahow, haddii kalba kii yimaada uu xaaskiisa isdaba wadayo, dee dhalinyarta magaaladan waa lagu soo tilmaamaya wuxuu qabo brans. War dalkii sidaasuu noqday reer Jabuutiyo, pilotage automatique baa lagu wala jiraa. Kuwii hore saleele, kuwa 9-ka subaxnimo saaran baa soo socda. 9-ka subaxnimo kuwa saaran baa soo socda. Ar waa ka adkaysan waayey, waani salaamayaa niyahow. Odayga fasax buu iskaga jiraa, vacances buu iskaga jiraa, waqtigiisuu iska qaadanayaa. Waani salaamayaa. Inta xaaladdu ku adag tahay Allaha u dhib yareeyo. Inta hantida ummadda xaday ee cunahooga ay mari laadahay, waxaan leenahay wixii mari waayey ummadda u cesha, wixii marayna Allaha nii shifeeyo. Yahow, inta farxadda iskaga jirtana Allaha nii kordhiyo. Inta ku qanacsan xukuumadda iyo sida loo xakumana Allaha nii siyaadiyo. Dhammaantiin waan ini salaamaya. Salaanta islaamka ta uga qiimo badan ayaan inagu maadaragtay inagu salaamaya. Ciao.